Sidii siinba ogtiin, Taliya Mustafa wali kuma tahay saraakiisha firfircoon oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed muddooyinkii laha dhaafay shaqeeyay iyo kuma tahay. Hadda naftarshe Baydhabo roogi shaqo leh kajarilan oo iskuma mahayn ciidanka mahadnagaan in shaqooyinka qurux badan ay isu gudaha ku qabday iyo in geeka ciidan shay safkaha la galo xureynta Salbilaartu walaal.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiil ciidan oo ka goostay magaalada Baydhabo ayaa u tegay oo halkaa ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada. Waa afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan iyo wasiirka amniga. Raggan waxaa weeye soo dhoweeyey wiilkan lagu magacaabo Mustafe oo ciidan watay. Wiilkan wuxuu ahaa taliyaha garoonka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayuu ahaa. Aadan Madoobe markii la doortay oo u arko waxa socda iyo su wax u socdo ayuu magaalada waxaweye iskaga baxay, duurkuu aaday, jabhad buu noqday. Magaalada Baydhabo Aadan Madoobe ayaa xoog ku qabsaday oo hadda jooga. Shacabka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe runta ayay u sheegeen, waxay dhaheen: Aadan Madoobow, meesha nabad kuma joogaysa, kumana raaxaysanaysa. Daraad asagu wuxuu yidhi: anigu ninkii aniga iga horreeyey waan la shaqaynayay, si fiican baana oola shaqaynayay, ee anigana ha layla shaqeeyo ayuu lahaa Aadan Madoobe. Sida aniga aan oola shaqeeyey kuwii iga horreeyaa aan rabaa ana in layla shaqeeyo. Qof lamada shaqeyna saad mucaarad u ahayd u qayli jirtay, dhuunta ugu jirtay, unba haddana xoog lagugu keenay meesha. Wax kula shaqeynaya ma jiro. Meeshan xoog baad ku timid, xoog baana lagaaga xaydhin doonaa. Taa horta aamin. Shacabku si toosa waxay arkaan waxa haysta in uu yahay gunnimo, caadi bay u arkaan. Tabar la'aan unbaa hayso kuwa magaalada ku sugan, kuwii kalena qoryahooda qaateen oo duurkayba aadeenba. Marka kuma ay faraxsano Aadan Madoobe inuu usii noqdo madaxweyne, mana uu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed ee shantiisa sano dhammaysta, ma noqon doono. Halkan waa laga qabsan doonaa sida xaqiiqda, xabad baana lagaga xaydhin doonaa. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed nin kastoo qori qaadi karana qalbigiisa waxaa ku jira: ma berri baad baxdaa, ma maantaad baxdaa, qori xaggeed ka hesha ayuu ku taalanaya. Nin maanta Aadan Madoobe u faraxsan ma jiro. Meel looga dabaaldegay oo looga farxay laba degmo keliya ayaan arkayay oo gobolka Bakool ah, degmada Xudur iyo degmada Ceel Berde. Labadaasaan arkaya looga boodbooday. Nimankaa ogaadeen ee Ceel Berde degan sababay Aadan Madoobe ugu boodboodeen ma aqaane, Aadan Madoobe u boodboodeen way kasoo dhaweynayaan. Sidoo kale Xudur baan arkahay isna laga soo dhaweey. Meel kale oo Raxan Weyn ama Koonfur Galbeed ay ku abtirsato Aadan Madoobe laga soo dhaweeyey ma jirto oo looga farxay. Taa waxay caddayn u tahay marka inaan ninkan waxba lagu falayn oo la rabin oo la nacay. Ciidamada Koonfur Galbeed mar kaste oy jaanis ku helaan magaalada duqayn kama daynhayaan, weerarna kama daynhayaan. Aadan Madoobe marka magaalada sideed ku joogi, magaalada waa in lagula jabhadayo, habeen daa lagu duqeeyo oo naxdin ay ku disho iyo in lagaa qabsado, labadaasay taagan tahay. Nabadba kuma joogi, sideed ku joogi doontaa marka? Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa noo muhiim. Xageed nin dhalinyaro ah, sargaalna ah, laguna magacaabo Taliya Mustafe, ahaana taliyaha garoonka magaalada Baydhabo, ayaa maalintii shalay ahayd iskaga ambabaxay magaalada. Keligii ma uunsa tegin, ciidankii garoonka uu ku haysto dhan uu xukumi jiro dhan wuu la dhaqaajiyey, hubkiina wuu qaatay, wuxuuna ku biiray oo uu tegay ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Halka waxaa kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada Lafta Gareen ee waxaa weeye dagaalka lagula dagaalamahayo kuwa ku habsaday magaalada Baydhabo hogaaminaya ayuu u tegay. Way soo dhaweeyeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Nimankaas niman la afgambiyay ahaayeen, niman xoog loo sheegtay bay ahaayeen. Diyaarado Turkigu uu leeyahay ayaa magaalada Baydhabo lagu qabsado oo lagu weeraro. Sidoo kale qoryaha ayn xabaddu aysan karin iyagana Turkigu ay bixiyeen ee beebayaasha ayaa meesha lagu weeraro. Sidoo kale ciidamadii dowladda kuwooda specialka ee ugu dagaalyahansanaa ayaa meesha lagu weeraro. Xoog baa lagu qabsaday marka meesha. Meel ma ahayn lagu kala wareegay, meel ma ahayn sharci lagu qabsaday, meel ma ahayn doorasho lagu wada galay, waa meel waxa weye xoog la iskaga qaaday. Raggan marka duurka iska jooga way iska jabhadaynayaan.
Mar kaste oy jaanis ku helaan Baydhabo inay qabsadaan, waxay isku dayayaan inay qabsadaan. Waxaana hadda ka hortaagan ciidamo dowladdu ay leedahay ayaa ka hortaagan. Laakiin nimanku waa iska raxan weyn oo ayagaa fool nugul. Raxanweyntu saan qiyaasayo dagaalka inaysan ku fiicnan ayaan qiyaasaya. Hadday kolay ku fiican tahay xabadda way yara boobsiiyeen, kadibna way fool nugul yihiin oo way ka baxayaan dagaalka. Laakiin beelayago daba dagaalka aad u yaqaanee dagaal ramatada waxaa weeye dagaalama haddii ay yihiin, ilaa 2000 oo askari iyo 500 ayaa duurka jooga. Raggaas haddii magaalada ay meelaha barhkood ahaan lahayn, hadday ahaan lahayn maanta Mareexaan, ama hadday ahaan lahayn Ogaadeen, ama hadday ahaan lahayn Habargidir, raggaa magaalada lagama haysteen, mar horey qabsan lahayn. Waayo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenka aad bay u dagaalamaan, waa niman dagaal kulul way oo hilba dirira wey. Saad idinkuba meelo fara badan ay ka dagaalamaan aad ku aragteen. Xasan Sheekh Maxamed sanoo kale ugu duulay, ilaa 5000 oo askari buu geeyey, wayna iska celiyeen oo waxaa weeye ciidankii waa kuwii jebiyeen, nolosha kuwada ka qabtay, waxaana laayay maalinka dambe diyaaradda Muqdisho loogu daldalay dhaawacoodii iyo kuwoodii kale waxaa weye maxaabiista ah. Meesha marka waxaa loo baahan yahay rag adkaysi leh. 2000 oo wiil oo ilma adeer ah, qadiyadna u dirirahaya, haddii ay waxaa weeye xilli hiraabada magaalada dhowr gees ka soo galaan oo dagaalkaasi waxa weeye aad u qurux badanoo lasoo agaasimo farsamaysan loo galo, magaalada laguma daahan, waa la qaban lahaa. Ragga magaalada jooga saa uguma sii hilba dirirahayaan, waa rag dhammaantood laga keenay bartaayo Muqdisho, maxaad ku dhamaw nin walba leeyahy. Rag hadday arkaan markaan xabadda ka leexanayn oo xabad kullan ka leexanayn dagaalamahay, markay arkaan waxa ku socda magaalada way ka bixi lahayn, banaanka iska aadila way bixi lahayn. Laakiin ragga soo weeraraya ayaa xabadda dhow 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 siinhaya, kadibna waa iska baxayaan. Wax yar arbushaad weeye waxooduba ragga. Laakiin waxaa la rabaa wiilal jilib ka dhigta, jilib ka dhigta. Dagaal markii aad gelayso waa niyo. Dagaalka meesha laga dagaalamo halkaas waa waxa weeye waa qalbiga, waa go'aan, waa niyo. Ninka sidiisaba markuu dagaalamahayo, haddii maxaad ku dhiman iyo amiin lagu dilaa iyo sheekada uu kusoo fikiraya marka hore uu soo socdoba, ma dagaalami karo. Laakiin ninku dagaalka markuu galahayo inuu guulaysto haddii uu usoo kaco oo markuu dagaalamayo si niya oo qalbisan uu dagaalka u galo, ninka waa guulaysan. 10 wiil oo ilma adeer ah oo hubaysan oo difaac xidhay, 100 nin bay la diriraan oo waxa weeye laayaan oo waa la kari waaya inay meeshaaba ku dhamaadaan mooyaan. Marka 2000 oo wiil oo ilma adeer ah oo hubaysan oo hubkooda u dhammaystiran yahay oo si niya dagaalka u gashay, Baydhabo maysa qabsan waayin. Laakiin xogow niman nin kusoo kacay inuusan dhibanin waxna arbushaa meesha imaanaya. Nimankan Raxanweynta, kuwa magaalada haysta iyo kuwa banaanka jiraba, an Raxanweyn waan aqaanaa, aqoon dheer baan u leh, biniaadan iga yaqaana ma jiro. Xagga dagaalka waa lagaga fiican yahay. Haddaan dagaalka lagaga fiicnayn oo foolnugeyl aan lagu ogeyn iyo xogow waxaa weye bowdanax aan lagu ogeyn, Xasanba kuma soo degdegeen mana qabsadeen. Hadduu qabsadayna maalmo ma uusan sii joogeen, dib intay iska soo urursadaan ayay qabsan lahayn. Laakiin wuxuu og yahay in ay yihiin niman waxaa weeye fool nugul oo durba dagaalka ka kacay oon adkaysi lahayn. Meelaha kale Soomaalida kale ay degan tahay kuma uu hagaagi karo. Wuxuu og yahay inay hilba dirirahayaan, in la iska celinayo, in ciidankiisa la dhammaynayo, in laysku baaba'ayo ayuu og yahay. Habargidir ayuu damcay inuu weeraro Dhuusamareeb oo xoog u sheegto oo ciidamo ku ururiyey. Markay hanjabeenna dib buu oga istaagay Xasan, waad ogtiin hadda uu ka istaagay. Dagaal buu ku waday, laakiin markay si toosa hanjabaad ugu diran u arkay waxa socdo, Xasan lugtuu dib u qabtay. Wuu duulay oo wuxuu ku duulay bartaa iyo meesha la yidhahdaa Jubbaland, waxbuu ka qaban waayey, wuu ka soo cararay. Puntland wuu hanjabay, ciidamuu ka dhex qoran hayaa, wuxuu leeyahay dagaal baan ka dhex samayn hayaa, mana dhacayso. Ta Puntland dagaalku hadduu bilowdo, kuwa asagu qortaa dib ka layn. Marka dadka hilba dirirahaya ee dagaalama, Xasan asba wuu ka cabsanaya. Laakiin muxuu ahaa, miskiin baa miska la fuulalaya Raxanweynta noqotay inay cararaysan waxba iska celinin buu ogaaday. Marka horeba ayagoo dhowr kun oo askari haysta bay magaalada ku dagaalami waayeen, iskaga carar oy difaacan waayeen. Haddana way jabhadeynayaan, bannaankay joogaan oo waxay leeyihiin magaaladan qabsanayna. Inay qabsadaan way ficnaan lahayd, laakiin wixii baa Raxan weyna oo cabsanaya. Dhowr wiilo waxaa weye 500 oo askari wax dhan oo maxaa tiriya ku jira, inta kale waa maymay waxa meesha haysta. Ayagana waxa weeye waa 2000 iyo waxyaalo oo ilmo adeer ah. Rag dagaalame hadday yihiin mar hore gacanta ku dhigi lahayn meesha, laakiin bawdanax baa jira, cabsi baa jirta.
Waryaa isa soo adkeeya, Aadan Garam Garamna meesha dhaafiya ayaan idin leenahay. Rag dagaalamana iska dhiga, xabadana u adkaysta. Aad u mahadsanti.